Guud ahaan caalamka laga tukaday salaada Ciidul Adxa ayaa dadweynaha reer Gabiley u dareereen tukashada salaada Ciidul Adxa, iyadoo lagu tukaday garoonka weyn ee magaalada Gabiley. Ayaa waxaa bulshaweynta gobolka Gabiley kala soo qayb galay salaada wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda warshadaha, Shacayb Maxamed Muuse, wasiirka wasaaradda ganacsiga, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inoo jideeyey. Waxaynu, walaalayaal, maanta isugu nimid inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala weynaynayna. Qofka Ilaahay weyneeyaana, Ilaahay isagana wuu weyneeyaa. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub, sida Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi. Qofka weyneeya shacaa'irta Ilaahay, waajibaadka Ilaahay ee Ilaahayna saaray, dhaxanta waxaynu saaka u soo marraynu u soo kacnay oynu bannaankaa cidlada iyo garoonkaa weyn ee magaalada Gabiley ku yaalla u fadhinaa maanta, inagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Dembi dhaaf baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ruknigaa shanaad iyo maalintaa Carafo ee shalay dadka muslimiinta ay taagnaayeen, waxaa maalintaa rasuulka ku soo degtay aayadda Qur-aankaynu akhriyaynay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Waman aayaddaasaa rasuulka kusoo degtay salawaatu ullaahi rabbi wasalaamuhu calayh, in diintii u dhammaystirantay dadka muslimiinta. Maanta ayaan idin dhammaystiray buu Ilaahay yidhi diintiinni. "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii", oon idin dhammaystiray nicmadaydii, "waradiitu lakum alislaama diina", diinta islaamkana diin ahaan aan raalli idinkala noqday, oo macnaheedu yahay diin kale oo Ilaahay raalli ka yahay inaanan jirin. Hadday bini aadamku diino kala samaystaan, waa kuwa iyagu iska leeyihiine, tuu Ilaahay raalli ka yahay ma aha.
Waanada iyo wacdiga ay culimmadu inoo jeediyeen Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay munaasabaddaa qiimaha badan la fadligeeda haynoogaga aqbalo inuu inaga jebiyo abaaraha, inta caafimaad qabto u siyaadiyo, inta xanuunsanaysa ka dulqaado, inta daymaysan daynta ka furto, nin walba halkuu ciilay Ilaahay ka ciiltiro. Waxaynu hambalyaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka oo kusimaha madaxweynaha, golayaasha qaranka, asxaabta qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel ay joogaanba, munaasabadda ciida barakaysan.
Waxaanan aada uga mahad celinaynaa ciidanka booliska iyo maxkamadda gobolka tallaabadii fiicnayd ay ka qaadeen qoladii maalmaha dhaweyd samaynaysay rabshadda, oo ay maanta madaxoodii Madheere ku jiraan. Inta maqanna waa raadinaynaa, lagana hadhi maayo, nin dambana la ogolaan maayo. Taas iyadu waa taa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan bira ku qabanno.
Intaa kadib waxaan farxadda la qaybsanaynaa gobolka Gabiley. Waxaan salaan idinka sidaa ku-xigeenka madaxweynaha ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo idiinga gaarsiiya shacabka gobolka Gabiley la tukanaysaan salaan qiimo leh, iyo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu salaan qaali idinka sidno.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, gobolka Gabiley.